Dhammaan beesha Aadan Madoobe, odayaasha, cuqaasha, akhyaarta kale ee ningarboodka ah, dhallinyarada iyo haweenka iyo aqoon-yahanka ee siyaasiyiinta, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaan aada u qiimo badan iyo mahadnaq dabadeed, waxaan runtii idin qirayaa kaalinta aa ku leedihiin siyaasadda ee hormuudka ka tihiin, kaalintaa ku leedihiin deegaankan, kaalintaa ku leedihiin Somaliland. Haddii maanta ay yacni la isugu yimi Waddani, la isugu yimi oo shalayna Kulmiye la wada joogay, oo intan halkan joogtaa Kulmiye wada joogtay, shalayna reerkii aasaaska iyo tacabka lahaa buu ahaa, maantana Waddani haddii la isugu yimi oo aad timaadeen, maantuu insha Allahu tacaala israacayaa. Waa guusha horteedii, waa idin soo dhowaynaynaa. Dhiirigelin bay noo tahay, farxad bay noo tahay, hiil bay noo tahay, waxay noo tahay in foorihii isbeddelku muuqdo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, idiin soo dhowaynaynaa. Intaa dabadeed, taariikhda Aadan Madoobe waa la sheego, ku celin maayo, waa la sheegay. Siilaanyaan la soo shaqeeyey oo isoo tababaray oo aan ardaygiisii ahay oo macallinkaygii ah. Waxaan idiin qirayaa gobonnimo intaan xafiiska joogay inaan Aadan Madoobe xafiiska ku soo laba noqon oo Siilaanyo sadburseeye ka doonin, oo xafiiska Siilaanyo ee anigu aan joogay aanu Aadan Madoobe doonin, aanu ka doonin inuu dowladnimadii ay reernimo ku qaataan. Waan idiin qiraya, goobanimaan idiin qiraya, sharaf baan idiin qiraya in Aadan Madoobe ku qatanaa oo aanu dowladnimada ka helin, xataa sadku xaqa u lahaa ka helin ayaan qiraya. Waana gobonnimo oo in maanta laydin xantaa iman lahayd, maanta in laydin xanto ayaa iman lahayd, in magaca Siilaanyo wax ku ba'an baa iman lahayd, inay taariikh xun noqotaa iman lahayd. Sharaf aa leedihin weeye, annagana sharaf bay noo tahay oo waxna lagu caayi lahaa inaannu dowladnimadii kharribnay oo sidaa u gallay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan ku celinayaa sadkii aa shalay ka weydeen ee annagu markaanu joognay, aniga iyo madaxweyne Siilaanyo xafiiska, ee aad dib uga joogsateen ee ay isilaaliseen, insha Allahu maanta waxaa ka heli doontaan dowladda Waddani ee Cabdiraxmaan baa ka helaysaan insha Allahu tacaala. Taasaa ka helaysaan iyadoo magac iyo maamuusba leh ayaa ka helaysaan. Marra waa magaca, marra waa manfaca. Shalayto magacay ahayd, magaca soo maaha manfac. Wixii aa ku seegteenna waa dowladdanaa ka helaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa, waxaan sheegay aniga Siilaanyo ay soo tababaray raggii dhallinyarada ahaa, aqoon-yahankii, raggii u qalmayey ee siyaasadda dib isaga taagay ee dhowrayey magaca Siilaanyo iyo magaca iyagii dhowrayey, maantaanu fursadda siinaynaa. Intii Siilaanya nagu tababaray baanu soo tababaraynaa. Siyaasiyiintii cusbayd ee saaxada geli lahayd baanu gacanta qabanaynaa oo ku hagaynaa, ku hoggaaminaynaa oo abaalkeedii ku celinaynaa. Waxaan kaga baxayaa, dadka qaara abaal buu kugu leeyahay, dadka qaara abaal baad ku leedahay. Aniga reerkanu tacabkii ay geliyeen Siilaanyo ayaan ku noqday waxaan siyaasiga maanta aan ahayoo ciddii isoo gacan qabatay ee halkan isoo gaadhsiisay Siilaanyo, Axmed Siilaanyo. Anigana waxa laygu leeyahay halka halkeedii. Dadka qaar baa igu canaanaya, maxaad uga tagtay? Dee Siilaanyo kamaan tegina, Muusaan ka tego, idbo idigaa ka yimi. Miyaynu isku canaananaynaa? Siilaanyo kamaan tegina, Muusaan ka tegayo, idina caawa idinkaa ka yimi. Isku canaanan mayno. Laakiinse haddii aan gabo intii Siilaanyo aniga i geliyey, haddii aan gabo intuu i geliyey ee tacab ahayd, haddii aan gabo, markaasaa laygu canaananaya. Laakiinse waxaan leeyahay hanaloo sabro, waxaan leeyahay hanaloo sabro, hana lagu taageero, hana lagu gacan siiyo, hana laga sugo, hanaloo sabro, waanu gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambaysiinayaa, waxaa og tihiin maalmaha adagee ay soo mareen Beeshan Aadan Madoobe hoggaankeedii iyo hormuudkeedii waxaa ka mid ah, iyadoo aan la xusin, Walaaleeye. Walaaleeye Burcuu kula baxay, Walaaleeye, Walaaleeye Burcuu kula baxay oo ku walaaleeyey. Maantay Somaliland ugu baahi badan tahay in Somaliland la walaaleeyo, in Somaliland la walaaleeyo. Taasaynu doonaynaa, Somaliland inaynu ka samata bixinno Muuse iyo xukuumaddiisa ayaa maanta aynu ka samata bixinaynaa, ka badbaadinaynaa. Waxaan leeyahay inta halkan joogta iyo inta kale ee joogta degaanka, ee degaanka aan ka soo jeedo, shalayto haddaa ay maqli weydeen marka laa waar Muuse ka daaya, maanta waxay iga maqashaan. Maanta aynu Muuse ka samata bixinno, ka badbaadino Somaliland. Maanta aynu ka badbaadino Somaliland Muuse. Taasaa in xilkeediina wada saaran yahay, taasaynu u guntanaynaa, taasaynu dhexda u wada xidhanaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo qiimaan idinku ognahay. Sidaa noo sharafteena noo qiimayseen, Allah idiin qiimeeyo.